Israel ayaa ku adkeysaneysa sii socoshada weerarada Lubnaan, iyadoo saacadihii u dambeeyay si xun u duqeysay, xilli Mareykanka iyo Iiraan ay wadaxaajoodyo uga socdeen Islamabad, ayna Tehran dalbaneyso in la joojiyo duqeymaha. Israel ayaa si cad u sheegtay inaysan wax xabad joojin ah kala hadli doonin ururka Xisbullah, xilli mas'uuliyiinta Lubnaan ay wadahadallo kula yeelanayaan magaalada Washington isbuuca soo socda. Ciidamada Israel ayaa sii wada weeraro cusub oo sababay khasaare dhimasho oo ka dhacay koonfurta Lubnaan, taasoo fashil madaxa u gelin karta wadahadallada Islamabad ee Pakistan. Ugu yaraan 10 qof oo ay ku jiraan saddex ka tirsan shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa lagu dilay weerarro ay Israel ka geysatay maalintii Sabtida, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dadweynaha ee Lubnaan. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Lubnaan ayaa warisay duqeymo ka dhacay in ka badan 10 goobood oo ku kala yaala koonfurta dalkaasi. Arrimahan ayaa imanaya xilli safiirada Israel iyo Lubnaan ay habeen hore yeesheen wadahadallo hordhac ah oo lagu diyaarinayo kulan la filayo inuu Talaadada ka dhaco wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, kaasoo looga arrinsanayo waddo loo maro xal nabadeed. Safiirka Israel u fadhiya Mareykanka ayaa sheegay in wadahadalladani ay noqon doonaan bilow wada xaajoodyo rasmi ah oo lala yeesho dowladda Lubnaan, inkastoo aysan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo ka dhexeeya labada dal. Israel waxay ogolaatay inay bilowdo wadahadallo nabadeed oo rasmi ah oo ay la gasho Lubnaan, ayuu yiri wasiirku, isagoo si cad u sheegay in aan wax wadahadal ah lala geli doonin Xisbullah. Israel waxay diiday inay xabad joojin kala hadasho ururka Xisbullah, kaas oo weli sii wada weerarada uu ku hayo Israel, isla markaana ah caqabadda ugu weyn ee hortaagan nabadda labada dal, ayuu raaciyay. Xildhibaan Xasan Fadlallah oo ka tirsan baarlamaanka Lubnaan kana ka tirsan garabka Xisbullah ayaa Sabtidii sheegay in kooxdu ay si buuxda u diidan tahay wadahadallo toos ah oo dhexmara Lubnaan iyo Israel. Tallaabadan ayuu ku tilmaamay xadgudub qaawan oo ka dhan ah heshiiska qaranka, dastuurka iyo shuruucda Lubnaan, isagoo intaasi ku daray inay sii hurinayso kala qaybsanaanta gudaha, xilli Lubnaan ay u baahan tahay midnimo si ay uga hortagto gardarrada Israel. Ra'iisul Wasaaraha Lubnaan, Nawaf Salam, ayaa Sabtidii sheegay inuu dib u dhigay safar uu ku tagi lahaa Mareykanka, halkaasoo la filayay inuu kula kulmo xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, Marco Rubio, si looga shaqeeyo ilaalinta ammaanka iyo midnimada Lubnaan. Iyadoo ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed, haddana weerarada Israel ayaan weli joogsan.